Hey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay kulli waa idin salaamay. Waxaan rabay maanta inaan idinla qabsado, insha Allah bilamina kareem. Armaajadan waan bedelay, so I want to gosh, waxaan rabay inaan idinla share gareeyo. Yaan dhexdaasaan bedelay muddaa hadda kasoo wareegatay. Waxay ahayd grey iyo dahabkiisa wuxuu ahaa cagaar cagaar camal u ekaa. Insha Allah videoga ama picture inta idin soo dhigaya, sawir suu ahaan jiray, ama videoyaasheeda hore xataa waa ka arki kartaan suu ahaa kii aan idin tusay qolka fadhiga markaan nadiif hagaajinayay oo bedelayay videogaas. Ah yeah, videogaas kor aan idin soo dhigaya, before and after qolka jiifka markaan bedelay. So waxaan ka dhigay, waan tusayaa, waxaan ka dhigay inta waxaan saaray contact paperkana saaray. Sug, haddaan colorka hoos u dejiysa oo aragtaan. Yeah, there you go. Contact paperkana saaray waxa waaye cadaan iyo xoogaa dahab camal ku jiro, haddaa ujeedaan, hadan gold waay. Okay, intana waxaan ka dhigay cadaan, grey uu ahaa. Dahabkiina midka dahabka ahaan jirana waxaan ka dhigay hadda dahab kalaan, macnaha dahab kalaan sii mariyay. So it looks, wuxuu egyahay, wuu ka qurxoon yahay dahabkii hore marsan. Dahabkii hore marsan xoogaa cagaar cagaar uu ekaa, saas muuse u qurxooneyn. So dahab extra ahaan mariyey. So waxaan mariyay geedka gacanta iyo lugaha, haddaa ujeedaan dahabkiisa suu egyahay. So haddaa ujeedaan saan u egyahay dahabkiisa. Marka insha Allah ma maleyna hadda kahor inaan idin tusay, maxaa la ii sheeganaya, vanity tour inaan hadda kahor idin siiyo ma umaleynayo, laakiin so maanta waan xaynsinaya vanity tour, yani armaajada oo makeupka lagu marsado ama skin careka, whatever aad ku marsataa, isku armaajada laisku diyaariyo ayaan tusayaa. Saan waxaa macnaha igu kala igu aan u kala xareeyey, mi fahantay, organize ugu kala sameeyey. So haddaan soo fogaado, this is how it looks. Okay, kursigaas yaraa ii yaallo aan ku fariistaa. So waxaan intusayaa qaanada intusaya insha Allah. So inta haddaan kasoo bilaabay because inta igu dhow yahay. Geedkan wuxuu ahaa colorkiisa hoos maana sameynin, colorkaas ahaa, haddaa ujeedaan, turquoise oo ahaa. So dahabaan mariyey, spray paint oo dahabaan mariyey. Waxaana saartaa keliya barfuunada iyo cataradan saartaa iyo maxaa la ii sheeganaya, barfuunada iyo cataradan saartaa. Okay, marka maxaa ii saarintaa? Catarkan ii saaran ma garanayo magaciisa. Catarkan kale ii saaran Lulu Baxraynka, maxaa la Poison, waxaa waaye Dior, barfuunka Dior Poison waa la dhahaa. Okay, ii saaran. Maxaa kale ii saaran? Barfuun kale ii saaran iyo catar iyo cataro iyo barfuuno kale ii saaran. Geedkan oo mataqaanaa isagana carfisada lagu shubto oo xagga ii yaalo. Qaybtan kaleeto waxaa ii saaran barfuunkan Jelo saliideedii. Maxaa la sheegan, deodorant hadda weli aan bilaabay inaan isticmaalo, waa cusub yahay weli, xaajiga isoo gaday. So iyo waxaa ii saaran kaleeto body mistkan. This is my favorite body mist, always kanaa soo gataa. Waxaa la dhahaa By Night, Christina Aguilera By Night waay. Okay, caraftiisa aad uga hela kan. Iyo maxaa la my favorite creamahan waxaa la dhahaa Victoria's Secret Pure Seduction, Pure Seduction. Yeah, this is also my favorite. So labadana isku marsadaa, waa jeclahay. Kan body mistigiisa saas ugama aanan helin, laakiin labadan ah, maasha Allah, maca caraftan ku dhahay waa yaabaysaa. So dhinacan waa dhinaca barfuunada ii yaala. Waa ujeedaan, barfuuno badan ma haysto. Yeah, I need more perfumes. So barfuunkan kama aanan helin run ahaantii. Xaajiga isoo gaday ayaan waa dhexdaasa kama aanan helin. I don't like so caraftiis kama aanan helin. Aniga I have laba barfuuna jiro aan adduunka ugu jeclahay, waa Noa midkay dhahaan iyo maxaa la Dior. Labadaas barfuun adduunka ugu jeclahay. Kanu xaajigiis wuxuu yiri balbarooway, and I did not like it, laakiin waa iska marsadaa in la dhameeya waay. Inta waxaa ii saaran, maxaa la ii sheegana, muraayadda oo dee mataqaanaa ii sheegana labada dhinac leh. Okay, midna weyneynayso wejiga, midna yareynayso. Okay, inta waxaa ii saaran, maxaa la ii sheegana, skincare, skincarekeyga ii yaalo. Aniga badanaan waxaan isticmaalaa keliya, maxaa la ii sheegana, Ordinary skin care. Hadda kahorna videoan kasoo duubay, haddaa rabtaan koraa idiin soo dhigayaa saan u isticmaalo oo dhan. So this waa groupka Ordinary kan aan ka ahayn. Kanna waxaa iigu jiro, maxaa la sheegana, rose water, biyaha oo roseka laga sameeyo.
Igu jiro. Waxaan ku jeclaa inaan wejiga, mataqaanaa, spritz aan ku sameeyo. Waa fiican yahay, maxuma, aad aan uga helaa rose waterka iyo kareemooyin. Hadda dee detail ma idigu geli karo, soo maaha? Hal hal ma idigu sheegi karo. So you got it, night cream iyo maxaa la day cream iyo waxyaabahaas igu jiro. Kuwan kulli waa wada serum iyo oil, serum iyo oil waa kuwan kulligooda. Inta waxaan gashtaa, maxaa la ii sheegan, qalimadeeda, qalimada yacni indhakuusha iyo lip linerka iyo waxaas iyo lipstick iyo maxaa la ii sheegana aan gashtaa, wixii aad indhaha iyo ii sheegana bishimaha. Okay, kan waxaa waaye, maxaa la lotion walaashay soo samaysay, walaashay habartay soo samaysay, and I do use it at night, gacmaha iyo lugaha ay marsadaa. Intan waxaa iigu jiro dhowr shay iigu jiro. Hadda aragtaan kuwan oo makeupka isaga qaaday isagoo dun ah iyo geedaha oo dhagaha lagu nadiifiyo. Sometimes makeupka ama lagu fiican yahay xataa markuu kaa gargaaro iyo waxyaabahaas. So inta iigu jiro dhowrkaa shay, because maraba dhowr baaquliyo kala duwan inaan soo dhigto. So meesha hal mar hal shay aan u helay. Hadda saliid waaye. Kanna waxa waaye leave-in conditioner. Kana hadda broweyn waa uu cusub yahay, waa Garnier Fructis. So leave-in conditioner waaye. Iyo kana waa saliid, waa dhamaanaysaa. Just waxaa waaye shine, timaha inuu shiny ka dhigo, ma fahantay? Saliidaha oo caadiga ah timaha culays ay ka dhigaan. Kan laakiin waxaa loogu talagalay wuu khafiif, waa saliid aad khafiif u ah. Saas markaa timaha ugu buufisa lagama garanayo timaha, laakiin shiny inuu bixinayo, fahantama? Dhaldhalaal yar uu bixinayo. Okay, maxaa kaleeto? Maxaa kaleeto? Dhinacana soo maro. Okay, dhinacana soo maray. Baaquligan yara ii yaalan aan soo dhigtay. Waxaana dhigtaa, walaalahay, biinanka iyo geedaha timaha lagu celiyo, because habeenkii inta markaan fadhiisto timahan ku samaystaa. Timahaaga waa always habeenkii waa inaad moisturizer and sealing aad ku samaysaa, inaad moisture samaysaa, waa inaad sealing samaysaa. Videoyaal badan kasoo duuba timahaaga, how to take care of it. So waxaana isticmaalaa, maxaa la sheeganaya, biinankan iyo waxaa inta ku ritay, maxaa la sheeganaya, biinanka kaleeto caadiga ah, waa fahmaysaa maha? Kan inta ma ii yaal normally, laakiin waan dhaqay, waa qalaloya. So intaan dhigay iyo qalalo gudaha maray inaan geliyo. Iyo waxaan kaleeto intan waa intusi doonaa waxyaalo. Okay, so dhinacan hadda haddaa soo marno, inta waxaa ii yaalo geedkan facialka waaye. Geedkan facialka waaye, wejiga loogu talagalay. Marka kan waa antibacterial waaye. Antibacterialkan waxaa ugu talagalay mar walba aan geedkan isticmaalay inaan ku nadiifiyo, waa fahanteen maaha? Suu wasaq iyo bacteria uga dilo. Okay, inta waxaa ii yaalo, maxaa la sheegan, makeup brushkeyga ii yaalo. Kuwa yaryar oo dhan intaan dhigay, yacni kuwan yaryarka ah oo mataqaanaa sunniyaha iyo waxaas loogu talagalay. Kuwa waaweyn wejiga loogu talagalay dhinacaan aan dhigay. Deodorantayga, this is absolute my favorite deodorant. Aniga waxaan jeclaa Dove. Dove aada u carfoon yahay. Okay, kan waa kan ugu jeclahay waaye. Iyo maxaa lahaa kareemooyinkooda laba xaba iyaal, midkan ah iyo midkan ah. Kan waaba cusub iyo hadda rabaan soo gada body lotionkan. Marka body lotionkanna waa vanilla, iyadana aada u carfoonta, laakiin wuu culus yahay. Marka waxaan sameeyaa kana xoogaa yar ka qaataa iyo kanoo khafiif zaaid ah aan isku qasaa. Labadooda caraf, maasha Allah, adduunyo caraf ay bixinayaan labadoodaba. So maxaa la body lotionkayga iyo isheegan, maxaa la sheegan, deodorantayga. Iyo kan waxaa waa almond oil waaye. So no, jojoba oil, sorry, jojoba oil waaye. Jojoba oil kan skinkan u isticmaalaa, jirka, wejiga. Saliido badan oo wejigana meeshan u yaalaan. Kuwana saliido badan, saliidaha wejigana xaggaasna u yaalaan. Okay, oops, waa idinka fogaanaya, sorry. So saliidaha wejigan xagga way u yaalaan. Okay, inta haddaan imaano, inta waxaa ii yaalo kursigan yarkaa soo dhigtay, hadda ka hor ii yaali jiray, waan iska tuurin. Marka waxaan soo dhigtay, walaalahay, caagadan yarka ah, daasadan yartaan soo dhigtay. Waxaa igu jira biinanka, maxaa la sheegan, waxaa waaye massage, madaxan ku masaajeeya. Gacantaasaas u gashanaysaa, markaasa madaxaaga saas ugu masaajeynaysaa. Ya timaha, yani haddaa timaha inay kusoo baxaan waa inaad masaajeysaa. So this I use for massaging. Marka inta waxaa igu jiro hair product kaliya igu jiro, haddaad fahmaysaan. Wiigii hal, usbuucii hal maraa maxaan sameeyaa deep condition and style my hair, whatever. So jeelal yara ii yaalo. Inta waxaa iigu jira inta soo maaha.
Shampoo oo mataqaanaa dukaanka oo Afrikaanka laga soo siiyey, waxaa laiga soo siiyey free ay u bixinayaan. I don't know why, but they gave it to me for free, igu siiyeen. Taakooyinka inta timaha inta igu jiraan, haddaa ujeedaan, taakooyinkayga ma laha bir, ma laha. Taakooyinka birta le waa xuntahay, walaalahay, because intay ku dhageysaa wayna soo jiidanaysaa, tintay burburinaysaa. Rolliskan yarka ah, haddaan rabo timaha inaan mataqaanaa small ringlet aan ka dhigo, saas uun duduubo duduubo, waxyaabahaasa ii yaalo. Maxaa kaloo ku jiro? Iyo maxaa la rolliskana waaweyna. Yani inta waxaan soo dhigtaa keliya iyo maxaa la pigtail, rat tail comb, waxyaabaha timaha loogu talagalay la inta soo dhigtaa. Fahanteen soo maa? Wixii gel ah, wixii mataqaanaa asbuucii markii aan rabo in timihii markaan dhaqo oo nadiifiyo oo deep condition aan ku sameeyo, waxaasoo dhan. Marka style toolkayga, waxa styleka aan ku sameynayo dhan inta iigu jiraan. Halkan aan soo dhigtay si macnaha musqushiyaan u tagin, because inta marka inta aan fadhiisanayo, so timihii intaa ku samaystaa. Waa fahanteen maaha? Marka maxaa kaleeto? So cadaanka saanu kusoo baxay ani xaggaas maxaa yaal geedka qashinka. Okay, dhinacana ko haddan soo galaynaa maadaama intaan u dhowahay. Inta, walaalahay, waxaan soo dhigan, waxaan ku ritay keliya mataqaanaa catara, cuud, unsiyaal. Kan unsi igu jiro, kan unsi igu jiro, no, kan kareem, mid kareema ay mid unsi ah waaye. Unsiga, geedka unsiga xagga igu jira. Kuwana waxaa waaye geedaha wajiyaha la marsado, kareemaha lugaha, cataro, maxaa la sheegeen, geedaha oo carfisada oo aan tusi doonaa waxaan u isticmaalo. Yacni alaabtaas igu jirta halkan ya cataro iyo unsiyaala igu jiraan badanaa halkan, ma fahanteen? Intana waxaa igu jiro makeupkayga igu jiro, saa ujeedaan. Ani makeup badan ma haysto, intaan igu filan igana badan run ahaantii, mana organizedna maha, saa ujeedaan. It's not organized at all, you guys. Organized dhan maaha. Kan laftiisa xaggan inuu tago waayo, ma garanayo meesha waxaan ka sameynayo. Okay, so this is my favorite foundation actually. Foundation keliya aniga ugu soo baxo waa Diorkan iyo Estée Lauder kan ay dhaxaan. Kanna waa isticmaala, waa fiirinaye, I don't know. Anyway, qaar aan isticmaalayn, qaar aan isticmaalin ayaa ku jiraan makeupkayga. So iyo yeah, this is setting powder waaye. And maxaa la inta waxaa igu jiro makeupkayga oo dhan. Maxaa kale tost xaba xaba ma idin tusiyaa? I don't know, I don't think so. And raasatayaasheeda kan laftigiisa halkan inuu galo waaye, halkaasuu leeyahay. Iyo maxaa la ii sheegan, geedaha eyeshadow. Inta waxaa igu jiro eyeshadow yaasha inta igu jiro. So inta saan aan dhigaa kuwan. Intan waxaa igu jiro, maxaa lahaa ii sheegan, geedaha indhaha la saarta, baalasha indhaha, taako, taakada xaggaanay leedahay, ma garanaa waxa inta soo dhigay. There you go. Meesha inaan organize ku sameeyo waa definitely. Haddaa ujeedaan, weli waa wasakh, waana mataqaana sida waagi aan u sameeyey ma aana kusoo noqonin, laakiin yaa waxyaabaha dhan aan u baahanayo waan ka helaa, waa fahanteen soo maha? So this all my makeupkayga waaye and qeybadan. So intaan le waa makeupkayga, haddaa ujeedaan, intaan igu filan igana badan run ahaantii. I don't know, I don't think I need any more than this, to be honest. Inta marka waxaa waaye qaanadan, waxaa waaye qashinka oo dhan aa lagu ridaa, waxyaabaha meel loo waayaa lagu ridaa, waxyaabaha meel loo waaya lagu ridaa. Haddaa ujeedaan, waxaa igu jiro maqasyadeeda igu jiro, saliidan bio oilka. Inta waxaa igu jiro, maxaa la ii sheeganaya, katiinadii waxaasa igu jiro, cuud, cuudkii igu jiro, waa fahmaysaa maha? Geedaha gacmaha lagu dhaqdo, dhagadhagooyinka waaweyn aan boos u waayey. Maxaa la sheegay, cuud kaleeto. Waraaqadahan waxa waye waraaqada igu qoran waxyaabahan u baahanahay, waa aana tuuraynin. Kan waxaa waaye saabuun oo mataqaanaa wiil oo aroos aan kasoo qaatay, yani qof walba la siinaayay. Qalina iigu jiro, kan waa u baahanahay, hadhow waan raadin doonaa. Qalin maanta inta iigu jiraan haddaa ujeedaan, yani waa catch all, catch all waxyaabaha badanaa oo mataqaanaa aanan markaas ma garanayna meelaan dhigo aan garan waayo. Okiyaalihi xataa ku jira, ujeeda ma mise waa catch all, waa bas. Okay, so walaalihii, armaajada saanaan ka dhigay. Insha Allah isoo sheega waxaad ka tiraahdaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxyaabaan u baahanahay dhan way iigu jiraan, alxamdulilah, iguna filan action iganaga badan. Waxyaaba mataqaanaa, maadaama makeup badan ana samaysan, meeshaan muhiimadeeda waxay ahayd mataqaanaa makeupka intaan la gaarin baan makeup everyday ma marsado. Waxay muhiimadeeda ahayd skin carekeyga, routinekeyga iyo hair care routinekeyga. Timaha markaan samaysanayo iyo skinka markaan samaysanayo, mataqaanaa jirka markaa saliidii oo mataqaanaa kareemooyinka marsanayo, inaan mataqaanaa habeenkii ama maalintii mataqaanaa halkaan soo fariisto oo musqusha aan mar walba u ordin. This is waxay ahayd ana muhiimadeeda. Makeup ma ahayn, because makeup everyday maana marsado. Waxaana roose indha kuul iyo wax yar aan ka ahayn, ma fahmaysaa? So wax walbaan u baahanahay meeshaas ii yaalaan, yacni meeshaasaan fariistaa, habeenkii timaha ku samaystaa, wejiga ku samaystaa, maxaa la sheegana, jir ku samaystaa, kadibna mataqaanaa dhaac sariirta waatana. So that's so easy for me. Intaan musqusha aan geli lahaa waxaa ku samaysan lahaa. Marka wiigan aan timaha aan dhaqdana, mataqaanaan, insha Allah halkaasaan style ku samaystaa. Marka waa idinkaas, walaalahay. I hope you like this video. Share and like, subscribe. And waxaan rajeynaa inaad ka hesheen miiska suuqa soo baxay. Miiska waxaan jiray iyo hadda suuqa soo baxay. Bal iisoo sheega haddaa ka hesheen colorkiisa. Iisoo sheega haddaa ka hesheen colorkiisa, haddaa waagiisu ahaan jiray, hadda soo noqdaya. And I like this pattern, wallahi, because qolkii loo ekaaday, it's just nice. Wuu ka qurxon yahay sidii hore, sidii hore wuu igala qurxoon yahay. Okay walaalay, waan isii daynayaa. Asalaamu calaykum.